Halkani waa stuudiyahayaga Aljazeera America 24 oo idinka imanaya Minneapolis. Waxaa maanta marti ah tiraha sare ee Aljazeera America 24, Yaasiin Ducaale, oo ah suxufi Soomaaliyeed oo aan filaya dadka intiisa badan inay yaqaanaan. Barnaamijkeen gaarka waxaa la yidhaha Maxaa Kaa Dhaba Puntland. Waa barnaamij aan ugu talagalnay bal xaaladda ay ku sugan tahay Puntland. Doorashadii Cadaado iyo madaxweynayaashii isugu yimid goobtaasi waxaa ka marqaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland ayaa isna la sheegay inuu ka qayb galay xaflad lagu sameynayey dalka Kenya. Somaliland maxaa ka dhaba? Xaaladeeda xaggee maraysa? Isqabqabsi fara badan iyo doorashadeeda dib loo dhigay. Yaasiin, kusoo dhawow stuudiyaha.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdiar.
Barnaamijkeeni Korkaxaadis iyo Maxaa ka dhaba Puntland baynu gelaynaa. Xaaladda Puntland adoo aada soo gaabinaya, maxaa ku sugan?
Wallaahi xaaladda Puntland maalinba maalinta ka dambeysa waxaad u malaysaa inay kasii darayso, dhinaca hadday noqon lahayd siyaasadda dibadda iyo hadday noqon lahayd ta gudaha intaba, iyo hadday noqon lahayd dadkii wada samaystay Puntland inay maalin kasta cabashooyin fara badan ka muuqdaan. Waad ogtahay ciidankii oo iyagu laftooda sii goosanaya iyo madaxweynihii oo ku jira wareer siyaasadeed.
Yaasiin, waxaa la yidhi magaalada Garowe corneylna wuu baxay, corneylna waa la soo celiyey. Laba corneyl oo wada cadhooday, midna waa la soo celiyey oo ra-iisul wasaare federaalka iyo Axmed Madoobe u yimid oo lasoo maslaxay, midna waxaa lagu yidhi waaba jiri. Waa sidee aragtaa?
Wallahi Arrintaasi waa jirtaa oo midna dee waa la soo celiyey oo waxaa ka qayb galayba madaxweynaha Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaruhu intuba ay xoog ku saareen inuu soo laabto oo ciidan badan iyo hub badan la baxay.
Ra'iisul wasaare.
Marka waxaad moodaa inay isdhaaf tahay ciidanka haddii aan mushaaharo loo hayn ay meesha ku dhibtoon yihiin. Dee maalin maalinta kasii dambeysa qaarna waa baxayaan, qaarna waa soo gelayaan. Meesha waxay noqotay meel faraha kasii baxaysa.
Kacdoon badan baa jira oo shacabka reer Puntland ay sameynayaan, gaar ahaan gobolada Bari iyo Karkaar, oo dadka ay leeyihin cadaalad darra ka jirta. Marka arrintaa lafteeda ka waran.
Maalin kasta waxaad maqlaysaa cadaalad darrada soo baxaysa oo lagu sheegayo inay Puntland dhexdiisa ka jirto, weliba qabiilooyinka iyo degaanada Puntland ka mid ah, oo weliba ma aha Sanaag iyo Soole, hadda waxba dhexdeedii ayay soo gasho. Gobolkii Bari ahaa ayaad maqlaysaa maalin kasta reer ama qabiil cabanaya oo leh annaga Puntland waxbaba kama dheefin inta ay jirto.
Dowladda maamul cusub baa wax laga dhisay Cadaado meesha la yidhaahdo oo ay madaxweyneyaal fara badan kasoo galeen. Aad baan waxaan dadku ay ugu qoslaan marka lasoo hadal qaaday madaxweyneyaasha Soomaalida, waa madaxweyneyaal iyo madaxweyneyaal caalamisaar iyo madaxweyneyaal wada Soomaaliya. Sideed u aragtay xaaladda? Waxaa ka maqnaa Axmed Madoobe, waxaa ka maqnaa madaxweynihii Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Meesha waxaa maraya uun marka qabiilka loo eego ama beesha shanaad ee Soomaaliyeed waxaa matalayay Professor Cali Khaliif Galaydh oo isagoo ah madaxweynaha Khaatimo. Arrintaas sideed u aragtaa?
Wallaahi waa arrin aada u cajaayiba. Waxaad maqlaysaa waa dowlad goboleed. Aadan Madoobe meel buu dowlad goboleed ku haystaa, Gaasna meel buu dowlad goboleed ku haystaa. Inay dowlad goboleed Soomaaliyeed oo kale ay diidaan waa wax aada Soomaaliya oo dhan uga cajabiyey. Laakiin dee matelkiisu waa joogay, kursigiisana waxaa ku fadhiyey Cali Khaliif Galaydh oo ku matelayay beel ahaan, hadday beel noqoto.
Oo beesha waa shanaad ee Soomaaliyeed magaceeda ku matalayay.
Ku matelayay. Marka meesha beelbeel baa loo imanayay, beeshana already waa joogtay intii kursigeeda ku fadhiday baana markaa matelaysay.
Mar haddii Cabdiweli ka maqnaa goobta iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyaguna ay dee beelun kasoo wada jeedaan, hadda Cali Khaliif meesha ku matalayay, gobol cusub oo Soomaaliyeed oo dad baahan oo hadda la soo kakabayo, miyaanay halkaa laga yaabin inay colaad cusub ka bilaabanto oo nacayb loo qabo Puntland iyo Jubbaland?
Wallahi waxaa aad Aada uga yaabnay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed oo isagu saxeexay in loo baahan yahay dowlad federaala oo raggii kasoo shaqeeya inuu maanta diido dadkii ugu dhowaa oo ahaa dowlad goboleedka, oo maanta dhibaatada lafteeda hadday Al-Shabaab noqon lahayd iyo hadday iyaga dhexdeeda noqon lahaydba, dadkan waxa weeye ma iskaashadaan dowladda federaalkana ay caawiyaan markaa dowlad goboleedkaasi iyo federaalkaasi Waa is caawinayaan.
Waa hagaag. Hadda Weli xaaladda Cadaadaynu ku jirnaa. Marka Cadaado madaxweynihii waa la caleemo saaray, maasha Allah. Baarlamaankoodii waxoodii waa loo dhisay, wasiiradiina waa la magacaabayaa dhaqso ama in la magacaabay baan filayaaba. Sidee intee in leeg bay kula tahay caqligaaga, boqolkiiba intee number ah bay suuragal noqonaysaa inay maamulka Galmudug ay si toos oo shaqeyso, ay ka mid noqoto maamulada waaweyn ee talada dalka wax laga weydiiyo?
Aniga waxay la tahay 99% waa dowlad goboleed ah, laba gobol iyo wixii ka badan, waana buuxisay shuruuddaas. Madaxweynaha iyo caalamkuna waa taageer iyo dadka Soomaaliyeed oo maskaxda u saalixiya oo dhici karta inay dad ummadda Soomaaliyeed yihiin, horumarkoodana laga shaqeeyo.
Waa hagaag. Waxaan kusoo laabanaynaa Jubbaland baan ku laabanaynaa. Waa hal daqiiqa inuu ku kormarina Jubbaland oo dhan. Madaxweynaha Jubbaland waxaa la yidhi waa nin iska aamusan ba, isagu shib afka gacanta buu ku hayaa, wuxuun buu daawanayaa ciidamada Kenya dadka bay leenayaan. Isaga laftiisa waxaa la caddeeyeyba hadda inuu badaha qaarkood yaro farafareeyey oo Cabdiweli laakiin uga wakiil yahay.
Dhul badan baa la qabsaday, laakiin shacabkiiba aada ciidamadii Kenya u leynaysaa, cid kale sameeyay. Madaxweynuhuna waa nin aamuska aada u jecel baa la yidhi. Arrintaas sideed u aragtaa?
Wallaahi waxa weeyaan waa sidaad sheegtay, dowlad goboleedka hadda Jubbaland oo weliba madaxweynaha uu ka yahay waa nin aad fahmayn siyaasadiisa oo kasoo shaqayn waayey inuu maanta dowlad abuuro. Maanta wuxuu jiray almost dhowr sano jiray, waadna ujeedaa dib socodka ku dhacay laftigeeda, baddii oo uu saxeexay inay qaadato Kenya oo ay kaga doorteen ima iyaga isaga ilaaliyaan Kenyatta si ay Kenyatta u ilaaliyaan ee
Kenya. Kenyatta waa isaga ilaaliyay dhulkiisa, goboladiisa. Macnaha saas miyaa?
Goboladii dhulkiisii waa ilaaliya oo ilaa haddana ma dhaafino.
Sheekadani waa korkaxaadis. Magaalada Xamar baan usoo laabanayna. Xamar laba madaxweynea degan. Waxaa degan madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha gobolka Banaadir ee la yidhaha Mungaab. Xaaladoodu waa xaggee? Isafgarad ma ka dhexeeya? Wada shaqeyn ma ka dhexeysa? Sideed u aragtaa?
Kolle dee madaxweynaha doortay governorka oo isagu u dhiibay, waana dee nabadana waa ka wada shaqeynayaan, laakiin laftigoodu dee meeshii waxba kuma hayo. Maalin kasta Al-Shabaab baa soo weeraraysa, dhulkoodii waa la qabsanayaa. Laftigoodu magaaladii madaxdii baanaba gacanta ku hayn, gacanta ka sii baxaysa maalin maalinta.
Aad baad u fiicanta, Yaasiin. Waa kuu soo laabanaya weli xagga Maakhir. Iyadu dee ma magacba, ma maamulba, ma Puntland ma ka tirsan tahay, ma Khaatimo ka tirsan? Horta bal Maakhir iyada lafteeda.
Maakhir laftigeedu waxay ku jirtaa, waa caariday baddana. Haddii aad ku dhacdo waa caaridaysaa, hadda meel baad gacanta ku dhufanaysaa. Marka marna Puntland, mar Somaliland, mar Khaatumo, marba dhinac ayay u caariyeysaa.
Maamulka Khaatumo, madaxweynaha unbaa inta badan la maqlaa, mar waxaa mar ka hadlay, mar meel ka hadlay. Deegaanadii warkooda xaggee ku haysaa? Ma Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani baa?
Wallaahi Khaatumo Magac ahaan iyo madaxweyne ahaan waa u jirtaa, laakiin dhulkii iyo dadkii dhaqdhaqaaq ma jiro, lagamana dareemayo dad dhul iyo dad haysta, laakiin waxaa u jeedaa magac iyo madaxweyne.
Dhaqdhaqaaq badan. Barnaamijka waa korkaxaadis. Waa hagaag. Waxaan tegaynaa Hargeysa iyo Somaliland. Magaalada Somaliland aad bay u qasan tahay. Ninkii la odhan jiray Siilaanyo miiskii buu garaacay, uu ku xilo furay inuu 2 sano dama dirsanayo. Waa odayga, waa ku darsaday. Salaaman Gaal halkan uu hangool ka ruuxaya, uu leeyahay meeshii anaa haysta. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirar Gees buu ka qaylinayaa. Xisbigii UCID waxaa iibsaday ninka awoodda badan leh, Ayatullah Xafidullah Xirsi baa iibsaday baa layidhi. 300,000 oo 1,300,000 buu ku baayacay. Wuxuu doonayaa xisbigii Kulmihi hadduu halkan doorashada laga helo inuu isagu xagga ka soo baxo. Xaaladahaas oo dhan ka war.
Wallaahi Somaliland arrinteedu aad ayay u cakiran tahay. Waad garanaysaa madaxweynaha hadda talada haya, qaar waxay leeyihin kooma ku jira, qaar lama arko ku leeyihiin. Odaygii waa gaboobay oo xilligiisii laftiisu uu kusoo noqon lahaa haddii loogu dari lahaa xitaa aana waxba ahaateen meesha nin sii hayn kara mata ma yahay. Xirsi ayaa isagu usoo tafaxaydanaya oo isagu haddaba meesha maamula. Marka 2 sannadood dambe haddii loogu sii daro, de meesha Xirsi iyo hal qabiil ayaa sidoodii baawarka sheegtay oo meesha
Tahay dalka dee Xirsi hadda waaba nin baaba ka awood badan baa laleeyahay, la yidhaha Waran Cad, oo isagu
Waran Waran Cadde waxaan malaynayaa wuxuu Warqadii Xirsi usoo qoro buu ka akhriyaa meeshiisa.
mikrafoon kuu furan yahay, wuxuu doono odhanaya, wuxuu doono cid doono xiraya, cid baabinaya.
In awood Xirsi ka sarreysa oo Somaliland ka jirtaa ma jirto.
Laakiin dhinaca Somaliland markaynu ku yar leexanay, iyada waxaa laga yaabaa haddii aad idaacadaha iyo caalamkaba aad u fiirsatid, waxyaabo badan oo suuragal ahayn baa ka dhaca. Wasiir kasta oo shaqo loo diray wuxuu noqday afhayeenka madaxweynaha, oo Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida yidhi, Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku hadlay shaqadii ama caafimaad ama biyihii ama korontadii ama kalluunkii ama xoolihii noola ka shaqayn maayaan, oo dhammaantood waxaad moodaa wasiirada Somaliland inay afhayeen ka yihiin Maamulka.
Cabdiaarow. Cabdiaarow, waxaan malaynayaa weligaa ma aadin dhulkaas in wasaaradaha lagu sheegayo, lagu leeyahay wasaarad ayaa jirta, xafiis male, warqad ma hayaan, qalin ma hayaan, shaqadooda wasiirnimo waa ku magacaaban yihiin, laakiin meel ay fadhiistaan iyo meel ay ka shaqeeyaan ma jirto. Subaxdii markay soo kacaan joornaalka eegaan, kadibna jawaab bay bixiyaan.
Wasiiradu waa wada afhayeen.
Wasiiradu inay difaacaan madaxweynaha.
Waa wada afhayeen.
Marka wada afhayeenka madaxweynaha oo midhan.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay 20 afhayeen oo wada wasiir ah.
20 afhayeen, haa.
Maasha Allah, waaba heer saraba. Shacabka reer Somaliland waxa la yidhi waa dad aad u gobonimo badan, sharaf badan, dulqaad badan, nabadda jecel. Odaygii Siilaanyana waa ku darsaday xukunkii. Shacabkuna nabaddu jecel yahay, maalin walba loo hanjabaya, carruurtii ma mudaharaadi karto. Labadan xisbi iyaga meel iska dhig, mustaqbalka ka waran?
Mustaqbalka hadday sidaa kusii jiraan oo sidaa loo sii caburiyo, Shacabku kacdoon ayuu dhigayaa.
Shacabku kacaya.
Kacdoonkaasna waxaa ka bilaabi doontaa inay faraha ka baxdo oo reer kastiba uu iyaga laftigooda dagaal hoose oo dagaal sokeeyo inuu laftigooda ayay karka u saaran yihiin inuu ka dhaco.
Wikileakskii Xaaladiisii ka waran iyo federaalkii la isku dardaray iyo sidii uu Waran Cadda hadda gobolada bari iyo markuu marayay Taleex iyo meesha la yidhaha Xudun iyo meelahan hadda uu soo maray, 800 oo askari buu ka soo qortay oo la doonayay Sacuudiga loo tarxiilo.
Waa sida uu sheegay Mujaahid Dhegaweyne oo yidhi war dee Sacuudiga xoolaan u diri jirnay, dad uma dirna anagoo askar noqda. Arrintaa seed u aragtaa?
Wallahi waa waxaad laga xumaado, laakiin Somaliland laftigeedu dee ciidan iska qoro oo meel isaga dir wax allaale waxay tarayso male. WikiLeaksna waa sheegtay in ay Soomaaliya ku darsadaan, waa iskaga khasban yihiin, waa dad Soomaaliyeed. Maanta hadday rabaan inay meel aadaan ama ay wax sameeyaan, waxa weeye dee Soomaaliya unbaa loo soo mariya. Marka waa iska dad Soomaaliyeed oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Muqdisho ah.
Wahagaag, barnaamijkeena wuxuu taagay waa gebagabo, waana barnaamijkeena Korkaxaadis. Yaasiin, aad baad umahadsan tahay. Maanta maalinteeda kale waxaan jeclahay barnaamijkan lamida haddii aad sa jeceshahay inaad kolley Ramadaantiina waad soo soontay, ciiddiina waad ciiday, Minneapolisna waad joogtay, wixii soo kordhay haddii aad jeceshahay bal inaad bulshadaada la qaybsatid, adiga kamaradan idiin fasaxaya iyo farsamo yaqaanka gudaha inoogu jira, bal wixii aad dadweynaha oran lahayd.
Dadweynaha sharafta leh, marka hore waan salaamayaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aljazeera.
Rabadaan baynu ka soo baxnay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa inay ka baxaan siyaasaddan jahwareerka oo nin waliba meel taagan oo dowlad goboleed wax uu ugu magac daray uu meel ka furtay, waa dukaan dhir ka furtay. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa Soomaaliya midnimo iyo in Soomaalinimada laga shaqeeyo. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaasiin, aad baad mahadsan tahay kala qaybgalka aad kasoo qayb gashay tafatirka Aljazeera 24 America. Daawadayaal, barnaamijka waxaa kala qayb galay soo saaraha sare ee barnaamijka, saaxiibkay oo istuudiyaha gudihiisa fadhiya, kamaradana ka dambeeyaan u filaya. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Maxaa ka Dhaba Puntland iyo weliba Korkaxaadis. Wax aada loogu daadigaa ma jiro, wax walba korkaa la marinaya. Cabdiyaar Cabdi waxaan iskaga tegaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.